Imaam Abubakar kelmaddaa uu noo soo jeediyey ee ka hadlaysay midnimada ummadda walaalaha muslimiinta ama Soomaaliyeed. In haddaan usoo biyo dhacno barnaamijkeennan oo maanta uu yahay ujeeddada aan isugu nimidnay ama ajendaha aanu ka hadlayna ay ku saabsan tahay xoogga ama quwadda ay leedahay wadajirka ama midnimada, awoodda ay leedahay quwaddeedu iyo doorka uu ku leeyahay qurbajoogu uu yahay, taas uu yahay maanta barnaamijka aan halkaan isugu nimid uu noo soo jeedin doono Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo marti noo ah. Waxaan marka hore si gaar ah ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada oo waqtigoogii badnaa maanta gelisay inay isugu keento ummaddan quruxda badan ama dadkaan waqtigooda qaaligaaba iyaguba usoo horay ee halkan jooga. Waxaanan kusoo dhaweynayaa Cali Maxamuud Xaruuri oo isagu ku hadlaya magacii guddigii qabanqaabada. Kusoo dhawaada.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بروفيسور أحمد إسماعيل سمتر، aqoonyahankeena qaaliga ah, safiirka Beljimka Maxamuud Cabdi Dacar, jaaliyadda guddoomiyaha jaaliyadda Beljimka, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Faransiiska, jaaliyadda Jarmalka, guddoomiyaha jaaliyadda Norway, dhammaantiin jaaliyadaha Yurub ee ka soo qayb galay, dhammaantiin marti sharafta, waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca jaaliyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada shirkan qaaliga ah ee maanta uu martida inoogu yahay Professor Samatar. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii guddiga qabanqaabada maahee, dhammaan dadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo kulankan quruxda badan ee aan maanta u fadhino. Waxaanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha waktigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen inaad ku soo dhaweysaan brofesorkeena qaaliga ah, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo taariikhda mugga weyn ee Professor Samatar, u malayn maayo inaan ka gayoomayna caawa. Waa hadal haama lagama buuxin karo inaan ka hadlo caawa. Professor Samatar waad ka dheragsantihiin taariikhdiisa, hase yeeshee waxaan caawa jeclaystay inaan keliya ka xuso oo aan update gareey taariikhiisi intii u dambeysay, dhacdooyinkii dambe ugu dambeeyey sanadkan 2003. Wuxuu sameeyey Professor Samatar waxaan professor Somaliland samayn. Wuxuu socdaal ku soo maray dhammaan gobollada Somaliland, isagoo ka yimid adduun kan horumaray ayuu tuulo tuulo aan leyn iyo hotel toona iyo biyo toona lahayn u tegey, suu u soo dhadhamiyo, u soo ogaado, xoogaa ugu noqdo dadkiisa. Mar labaadna ku noqday. Ma jiro nin campaign samaynaya oo isagu doorasho doonaya mooyaane, nin iskii u doona inuu soo dhadhamiyo nolosha dadkiisa. Runtii wuxuu ka qayb galay doodo badan, lecture badan, waraysiyo badan oo dhammaantood xambaarsan message xoog weyn oo qaaliya. Waa nin maanta Professor Samatar macnayn kara Somaliland si aanay ragga qaarkood u macnayn karin. Samatar malaha waxaa la isweydiinaya maxay ahayd markuu Professor Samatar siyaasadda dee midnimada ka shaqaynayey. Anigu midnimo ma idhaha, waxaan idhahdaa israac, waayo lama midoobina, waa la israacay in la doono shantii kale israac bay ahayd. Haddii la israacana dhexdaa lagu kala leexanaya haddii dee marka israac bay ahayd, suuro geli waayey oo doondoonida. Markuu u tegey ee uu Gunteeda gaadhay waxay ahayd fikrad anigu aan leeyahay way hagaagsanay inuu bal waxaa la isku darsaday qarnigii 20aade, bal in wax isbedeleen qarni kan cusub ee 21aad, bal inuu soo eego dadka caqligooda inuu isbedelay. Wuu soo eegay bal in isbedel dhacay, uu arkay in halkii iyo meel kasii hooseysa la taagan yahay. Dabeeto wuxuu adduunka u sharaxi karaya inuu isagu tacab ka galay, doonay midnimo, suurana geli ka suuro geli weyday walaalaheenna Soomaaliyeed ay aanay u magaca ma dhaqaaq ma gu'i karta mooyaane aan macno kale xambaarsanayn. Samatar intii uu hawlaha ku jiray waxaan anigu xushmo gaara ugu hayaa dadka siyaasadda u dhuun daloolana aan filaya inay ugu hayaan afkiisa marna wuxuu ku dhaawacayo ama ku sharifayo ku qaybinayo Somaliland oo hooseysa oo waxaan lala baxay stateska mar walba uu ka soo horjeeda. Wuxuu lahaa Somaliland mid wey, haddaynu la hadlayno inagoo mid ah oo uliya diirkeeda oo aan kala socon ayaynu cadkeenna goosanaynaa, haddii kalena gooni isku taagaynaa. Anigu qodobkaasi qodob aad caqli caafimaad qaba ayuu lahaa. Samatar wuxuu ka yidhi markuu ugu horreysay u tegay Somaliland, soo dhoweyntii badnayd ee arkayseen maan mutaysan buuri iyo kamaan mutaysan buuri soo dhoweyntan. Waxaan si caawa leenahay waad naga mutaysatay intaasoo halganoo dambood gashay ku masaxday ee aad halkaa Somaliland iibinayso ee aan nin u iibin karaa jirin, waad naga mutaysatay caawa kulankan oo kale inaan kugu soo dhaweeyo. Waxa weeyaan dee caawa profesorka meesha oo ina hadal badan igama banaana, wax badan baan oo lahaa, laakiin ma doonayo inaan dee arday baan ahayn dhegaysto mooyaane hadal badan igama banaana. Furitaanka iyo guddiga hadalkooda ayuun baan u kacay. Dhegaysigiina wanaagsan iyo sharifaadda aad soo sharifteen iyo kasoo jawaabidda invitationka iyagii aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Waxaa iminkana kusoo dhawaanaya aniga barnaamijka waxaa daadiinaya saaxiibkay Macaani. Markaa iminkana waxaa kusoo dhawaan doonaa Muuse Aadan Ducaale. Welcome.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Sida aad nooga soo ajiibteen Beljiga ha ugu horeeyo, waan ku celinayaa inkastoo la yiri sababtaa Beljiga waxaan ugu horeynayaa Beljiga Yurubta waan iska xignaa. Benelux baa la isku kaya idhaahdaa Beljiga, Holland iyo Luxembourg administration gaaray kala leeyihiin oo iskaga sokeeya Yurubta kale. Inta kale Faransiiska, Norway iyo maaragtay Germany, dhammaantiin mar saddexaad iyo mar afraad waan isalaamayaa waqtiga qiimaha leeda soo siisaan. Waxaa kaloo intaa ii dheer reer Holland weliba sidaasi ka badan baa laynaga filayay. Waxaan samaynana waa laa shubaac alwaajib haddaan guddidii qabanqaabada ahayn iyo haddii aan imaantinkeennaba dhammaanteed aan u dhaafo ujeeddada maaragtay anigu halkan aan isku taagay ee guddida qabanqaabadu ay xil saartay. Qur-aankaa dhameeyey, sheekha halkaa ka hadlayaa dhameeyey, waxtasimu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Ujeeddada aan ka lahayn shirka intaas sheekhaa dhameeyey. Ilaahayba inuu maaragtay 25 sannadood baan deganahay Yurub, hol weliba weli ma hayo Somalilanders ama ninka Buuhooda degan iyo ninka Lowyacadda degan oo wax wada leh oo walaala ah oo sidan oo kale isugu yimiday ma hayo. Waxay ii tahay taariikh aanan ilaawi karin, taariikh lama ilaawaana ayay ii tahay. Waxaana sharaf dheer iisii ah raggii qabanqaabiyo ka mid a Kamana hadhayno, runtaan idiin sheegayna, kamana hadhayno, sababtoo ah ninka Lowyacadda degan iyo ninka Buuhoodle joogi waxbaa ka dhexeeya. Xumaan ma gayaan, xumaan way ka caagan tahay, wanaag mooyaane. Waan soo koobaya. Waxaa jira berigii waxoogaa maaragtay dhibaatada ay jirtay iyo waa nimanka magaca waaweyn leh maaragtay mutacalimiinta iyo siiba war nimankii way u fadhiyaa caaweelma sabadka xaggay ka dhaceen baa layidhi oo war baa nagaga soo duulay, warkaasoo odhanaya anigu adeerka iyo abtiga uma kala eexanayno. Waa markay arrintu xumay. Waan analyse gareeyey kelmaddii, sababtoo ninka waxgaradkaa ama mutacalimkaa ama maaragtay kelmaddii inaad markaaba bool jir tiraha ma waa inaad analyse garayso. You have to analyze. War muxuu jeedaa? Waan ka naxay, waan nacay markii horeysa, markii dambe aan la siiyey way jirtaa. Waa dhab, waxay dhab ku tahay Buuhoodle hadduu dagaal ka dhaco oo labada beelood oo degay islaayaan, Lowyacadana uu dagaal ka dhaco, waxaan hubaa oo wax soo dilo ninkaa duulay, waxaan hubaa aqalkiisii oo laga ooyay inuu imanayo. Waa dhab. Ama abtigii uu soo dilay, ama seedigii uu soo dilay, ama inaabtigii uu soo dilay. Ninka hooyadii oo ooyeysa iyo walaashii oo ooyeysa u yimiday, dee maxaa u hadhay? Wayaa khasaarata nafsi fii tijaaratiha. Waa wax dhintay. Marka waxa weeye dad sina ku kala maarmaya mani, dad cadow kula wada labaan, dad waxaan nahay ana sina ku kala maarmaya, dad waxaan nahay sharaf leh, dad waxaan nahay shanta Soomaaliya gumaysigu u khayriyey, dadkii caalamka u horreeyey keenba. Marka ma dadka ugu qaalisan baa nahay Soomaaliya, waxaa la isku yidhaha shanta loo qaybiyey. Taana waxa keenaya calankii u horreeyey baan dhalinay, karti iyo cilmi iyo caqli baan ku keenay. Waa inaan sharaftaa huwanaanaa, waa inaanan mid ahaanaa. Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaan maanta Cali Xuruuri aan xumaan u hayo, waxbaan wadaagnaa. Waxaa waa birimageyday, birimageydada inaan ilaalino wey, waa inaan ilaalino dhulkaan wada leena. 23 sannadood baan cidlo joognaa, waxaanan jirin baan sugaynaa. Maa yumkin, ma noqon karayso. Waa inaan midownaa, waa inaan madaxdeennu kolkay timaaday Yurub iyo dhulka meel kastoo joogno, waa inaan hor kacnaa, waa inaan ballan kastaan qaban karaynaa. Ra-iisul wasaaraha Holland, innagoo jaaliyad yar samaysanay oo isku duuban oo la inaga wada dhex arkaya sawirka, haddaan ra-iisul Beatrix baan casuumi karnaa.
Dhameeye hadalkuu leeyahay waxa waan ka hadlaynaa waxa weeyaan midnimadeenna. Sidaynu midownaa waa su-aal aada u weyn oo u baahan daraasad dheer, fadhiyaal badan, waayo dee noqon kari mayno ummad jirta haddayna midoobin. Anigu kolley ma idin kala garan maayo, reer isma yihiin muxuu ahaa Netherland, laakiin waxaan dareemayaa beeshii bariga inay ka maqan tahay shirka, taasoo ku ah haddii aad taa samayseen ay joogaan, waxa way guushii way noo soo dhowdahay, hore bay noo socdaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa jaaliyadda isku timid ee quruxda badan leh ee soo dhaweyneysa profeseerkeena ee aqoon-yahankeena Axmed Ismaaciil Samatar. Anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya, laakiin Somaliland waan ku dhashay, waan u dhashay, Arabsiyaan ku dhashay. Waxay soo kiciyeyna magaciisa ayaa igu dheeraa profeseerka, taariikhda ayuu ku jiraa.
Waalidkaygaa iiga soo sheekeeyey, walaalahaygaa iiga soo sheekeeyey, safiirkayaga ayaa aada ugu dheer. Marka professorkayga waanu ka maarsan weynay. Caawa xalfad weyn iyo caroos xigta ah ayaa jirtay, isaga daraaddii baan uga hadhnay. Waxa weeyaan waa la soo wada sheegay, hadal waa la wada yidhi, waa la dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa oon aqoontiisa doonayaa inaanu ka faa'iidaysano, oonu wax nagu reebto, oonu wax ka baranno. Annaga qudhayadu haddaanu reer Jabuuti nahay, marxalad yaroo alxamdulilah ayaan ku jirnaa, inaanu wax ka qaadanno oonu isku ducaysano oo wax laga barto oo wax laga reebto. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, noolow, soo dhowo. Walaalkay baan hadalka u daynaya Xabiibaybe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba waa salaamantihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa aqoonyahayaga yimiday, salaad qaaliya ayaan u dirayaa iyo wixii kale soo qabanqaabiyeba. Sidaa iminka hadalka ku dheeraan maaye, insha Allah waxaan rajaynayaa waxa uu wado wax khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay u mahadsan yihiin doorkii haweenka. Iminkana waxa aan ku soo dhaweynaynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo ka hadlaya muhiimadda aan maanta halkan isugu nimid. Welcome, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaantii islaamka anoo idinku salaamaya, laakiin waa la dhameeyey, sheekhaa ku bilaabay, qof walba wuu dhameeyey, marka inaan ku celiyo looma baahnaan u malaynayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan idinku salaamo magaca Ilaahay ee weyn, inaan idinku salaamo, aan isdhegaysano, inaan idinku salaamo. Dee dad Soomaaliya nahay oo muslim adduunyada meel walba ku nool. Aniga familigaygu waxay ku nooshahay Jabuuti, Somaliland bay ku nooshahay, Diridhaba meel la yidhaha, ilaa badooyinka Jigjigaa, Diridhaba ayay ku nooshahay iyo wixii kasii fog. Waxay degan tahay dhul badan oo Yurub iyo America degan tahay. Markaa Soomaalinimadu sidaas ayay u ballaaran tahay, sida islaamkuna uu ballaaran yahay. Laakiin waxaan doonaya oo kale inaan ku salaamo salaan inoo gooniya oo ah inaynu nahay dadkii u dhashay iminkana dhisaya Somaliland. Marka waxaan leeyahay oo aniga xaggayga aada ugu qaaliya, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ay raacdo. Waa mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oon ugu horreysiiye mahadnaqa dad aan halkan joogin oo haddaad dhan ka egtay inaga wada mudan intayna halkan fadhida, oo ah dadka Somaliland gudaheeda ku nool, inaan halkan uga mahadnaqo. Dadka waddanka gudihiisa ku nool howlahoogu way badan yihiin, shaqadoodu way badan tahay. Waxaan soo ugu horreysiinayaa madaxweynaha waddanka, President Axmed Maxamed Maxamuud, oo aanu imika isbaranay. Waa dadkii naga horreeyey xagga aqoonta iyo experience-ka naga horreeyey, laakiin markaanu isbaranay inaan halkan isaga mahadnaq uga soo jeeday, si wanaagsan waddanka iigu soo dhaweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, isagana inaan halkan salaam uga diro, iyo dee dadka madaxda dowladda nooc walba ha noqotee ku jira, wasiirka dowladda madaxtooyada xafiiskayga, wasiirkayga halkan inaan salaan uga diro iyo mahadnaq si wanaagsan iisoo dhaweeyey. Si gooniyana inaan halkan uga salaamo oon uga xuso Dhalinyarada ku jira jaamicadaha Somaliland, maskax aad iyo aada u firfircoon, karti sugaysa in mustaqbalka loo furo, iyo iyaga oo imika galay ina caddeeyey in ay ka gudbeen wixii qabiilka la odhan jiray. Microphonekani waxba ma iska xidhno microphone, waan hadli, waad maqli kartaa maan malaynaya. Microphone iska xidh, waxbaa ka guuxaya. Haddana waan u sheegay dadka qaban, waxaan ku yidhi Soomaalidu ma meeshaan tagaba dhibaata microphonada ka haysta. Bil horteed baan u sheegay, ku yidhi intaa ka adkaada. Labadii arkay waxay nahay. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan anigu ku arkay in ay yihiin dad inaga horeeya, inaga dadka dibadda jooga ka horeeya. Inagu waan ka yar qurux badan nahay, ceesh yaroo ka wanaagsan baan cunnaa, meelo yaroo ka wanaagsan baan seexanaa, nidaam yaroo shaqaynayo oo meel walba tareenkii iyo baabuurkii iyo wax walba ay shaqaynayaan ayaan haysanaa, laakiin way naga horeeyaan. Waxay nagaga horeeyaanna waxa weeye, wixii qabiil la odhan jiray iyo dabadii dheereed la iska gooyey. Qabiilka intiisii badneed waxay ku hadhay qurbaha, ya weliba iyadoo hayste bay qurbaha fadhiyaan, iyagoo gaajoonaya oo soo qureecan ayay fasalka imanayaan, adkaysanaya, su-aalo badan ku weydiinaya, intaana ay kaa doonayaan inaad u caddayso inaad safarkaa dheer ee nolol cusub loogu dhisay aad kala qayb gasho. Intaas bay igu doonayaan. Marka halkan salaan gooniya ayaan uga diraya. Aniga waan caashaqay dhalinyaradii reer Somaliland ee jaamacadaha ku jiraan, waan caashaqay. Waxaa ii soo raacay oon doonaya halkan inaan salaan uga diro iyo mahadnaq dumarka Somaliland, urur ay leeyihiin oo wakti badan wada qaadanay, si wanaagsan casho wanaagsan ii sameeyey dadkii madaxda u ahaa, ilaa 30 qof. Habeen dhan aan wada sheekaysanay, waddankana dumarka xaalkoogu wuxuu yahay iga warramay. Way ka mid tahay, waan ka hadli doonaa hadhow maxaa ka mid ah. Yani waxaan idin leeyahay sida laynooga horreeya kutusaysaa dumarka maanta Somaliland ee suuqa wadatada ah, suuqa wadata, amba Hargeysa ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba Ceergaabo ha noqoto, amba Burco ha noqoto, amba Berbera, amba Laascaanood ha noqoto, oo aan haysan sideedda intii wuxuu yaraa tamaandhadii wax yaraa iibinayeen banaanka soo dhigaan ilaa shanta si ay carruurtooda ugu helaan waxay cunaan, laakiin aan haysan public toilet meel ay tagaan ay ku kaajaan aan haysan. Hadda dhegaysta, kolkaa ciyaar ciyaarta in laga baxo waa lagama maarmaan oo loo soo dhaadhaco dadka noloshoodu waxay tahay iyo waxa lagu taray. Laakiin halkan ay reer hebel iyo qoladii halkan iyo waxaan isku haysta iyo kuwana waxaa haddaad maqasho dibaddaad badankeeda ku maqlaysa. Dadka jooga waddanka gudihiisa guulana way haystaan, waan idiin sheegi doonaa guulaha. Dhibaatooyin waaweyna way hor yaalaan marka dadka dibadda jooga, waan ka hadli doonaa. Laakiin inaan dumarkaa Soomaaliyeed ururka ay leeyihiin iyo dadkii madaxda u ahaa caawa halkan inaan ka salaamo uga mahadnaqo cashadii wanaagsaneyd iyo warkii wanaagsanaa. Wax badanna way bareen oo waddanka yaala, wanaag iyo dhibaatooyin. Ururada civic organizationska la yidhaaho, NGOsku ay ka mid yihiin, way ballaaran yihiin, way badan badan yihiin, shaqooyin badan bay qabtaan. Dadka madaxda ka ah iyagana waanu sheekaysanay, waanu wada qadaynay, waanu wada casheynay. Kuwa jaadka cuno maalin baan la fadhiistay, anuma cunay jaadka, laakiin maalin baan la fadhiistay. Kolkaa marka yaraa dawaqaane yaro tagaan Cloud Nine inaan bal dhegaysto murtidoodu waxay tahay ayaa. Marka iyagana halkan inaan uga mahadnaqo dad mutacalimiina oo karti leh ayaa civil society-ga Somaliland gacanta ku haya, iyagana halkan uga mahadnaqo. Aan kusoo gabagabeeyey mahadnaqa dadkii ka soo shaqeeyey inaynu maanta halkan isku aragno arrintan wanaagsan. Dadka reer Somaliland inta aan ka bartay, wali cilmi badan baa ii dhiman, inta aan ka bartay waxaan ogaaday hadday is ururiyaan oo ay ururkaana ku xidhaan maskax caafimaad qabta iyo qalbi furan, sida sheekuna uu sheegay, Iyo wadajir hadday sameeyaan, waxaynaan qabsan karin ma jiro, wax walbaan qabsan karna. Waxaanu dhisi karnaa Somaliland oo baraaran noqota, oo adduunyada ka muuqata, oo dimuqraadinimadu sii weynaato ayaan samayn karnaa. Wadamo waxaa jira wadamo Somaliland aada uga yaryar oo wadamo kaloo wadaa ay aada u walaal ahaayeen oo wax isku darsadeen, markii dambe la isafgaran waayo oo la kala baxay. Maxaa ka mid ah? Malaysia waa wadan weyn oo ballaaran, ilaa 25 ilaa 26 malyuun oo qof baa ku nool. Magaalada yar ee la yidhaha Singapore qayb bay ka ahaan jirtay Malaysia, dadka Chineska ayaa u badan. Waxay isla garteen markii saddexdii sannadood, 4 sannadood ay waxoogaa isku jireen, markii horena Ingiriiska wada xukumayay, waddan quray wada ahaayeen, inay kala baxaan. Malaysia waa waddan horumaro aada u hagaagsan oo saddex goor baan toban jaamacadooda ka. Laakiin Singapore waxaa la arkay ma Singapore waxay noqotay magaalo yar oo city state waa Ingiriiska lagu yidhaha, laakiin soo gashay safka ugu horeeya wadamada hore u maray. Waa waddan oo magaalo gebigeedu magaala, laakiin maanta halkaa gaaray. Diyaaradooda Singapore Airlines waa ta adduunyada ugu wanaagsan ee lagu wada diro. Emirates iyo waxaanad maqlaysaan iyaga ee Singapore ba eeganaya inay sidooda kala noqon jaamicadahooga hadalkeeda daa. Marka waddan la yidhahdo Somaliland waanu ballaarkiisana oo dee aad ku daalaysid intaad socoto una daalaysa, waa meelay dhamaanin baan kuri maanta meesha ya. Kolkaan Ceerigaabo joogsanay waxaa la yidhi maxaa ka dhow Ceelaaye xagga maada tegayba waa 3 saacadood, 4 saacadood kala sii soconayso. Waddan ballaaran wey, xeebtu waa ilaa 850 kilomitr ugu yaraan wey. 3 malyuun ilaa iyo bar ilaa 4 malyuun oo qof baa ku nool bay tirada weli aad looma xidhan, laakiin tirada imika miiska taalaa leedahay. De waxaasoo dhan waxay kutusaysaa waddan ballaaran oo khayraad badan leh oo dad ballaaran leh inaynu nahay, laakiin inaan la nimaadno dee dadaalkeedii iyo hawsheedii. Way caawa waxaan doonayaa inaan waxoogaa ka hadlo iyo wadajirku halkaa uu ka gelayo dadka dibadda jooga. Aada iyo aad baan anu mabsuud uga ahay inaad isku timaadeen, weliba dadka ka yimid meelaha fogfog ee Norway, de waaba adduunyo fog, Belgium iyo Germany iyo waxaan aad baad ugu mahadsantihiin inaad halkan timaadaan caawa aynu isdhegaysano. Aad bay sharaf ii tahay aniga. Ambasadorkana Maxamed Dacarna dee waxaan odhan karaa dee thank you very much, wax kaloo odhan karaa ma jirto. Aad bay isaguna ugu mahadnaqay. Ayaan doonayaa ballamo kala isaga noo dhexeeyo halka aniguna aan ugu tago ayaan filayaa waqti dhow. Hadalkayga waxaan doonayaa, waxaan kusoo qoro, waxaan jecelahay inaan yaro taataabto. Waa topic ballaaran oo aada u culus weeye, waqti badan buu qaadanayaa, waqti badanna ma haysano. Laakiin topicgaa ah quwaddu inay ku jirto wada jir, strength through unity, quwaddu dad ay leeyihiin waxay ku fadhidaa waxa weeye wada jir. Markaa dadka dibadda usoo baxee qurbaha degan halkay ka gelayaan dee quwadda iyo wadajirka halkay ka gelayaan way su-aasha aan doonayo inaan yaro taataabto amba arrintaan yaro taataabto. Aniga magaalada Gabiley ayaa ku dhashay. Dad badan oo reer Gabileya oo xidigaa ayaa Gabiley ka soo baxay oo qaarkood way dhinteen, qaarkood way nool yihiin. Laakiin qof baa noogu magac weyn haddaan nahay reer Gabiley, inta nool iyo inta dhimatay. Qofkaasuna waxa weeye gabayaaga ugu weyn ee 100kii sannadood ee ugu dambeeyey waddanka Soomaalida ka soo baxay. Magaciisuna waa Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Waxaan doonayaa inaan idin dhandhansiiyo oo hordhac u ah halka aan doonaya inaad ila martaan caawa. In yaroo ka soo qaaday Timacadde. Timacadde wuxuu yidhi: lama helo wadaadow waxaan idinku hawshoon, lama helo wadaadow ama professorow, lama helo waxaan idinku hawshoon. Naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay, hareeraha raggay naga xigaa hela libtoodii. Marka innaka maxay noo yaalla buu ku leeyahay. Waa goror, waa gabaygan tiriyey, Soomaali buu la hadlayaa ballaaran, laakiin Soomaalida ballaaran uu la hadlayay waxa ugu horreeya dee halkii uu ka yimid oo Somaliland. Hawl weynna wayna hortaalla maanta. Lama helo wadaado waxaan idinku hawshoone, nafta loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay, hareeraha raggay naga xigaa hela libtoodii. Haddaynu libtaa, way jirtaa lib La helay way jirtaa, laakiin la sii dhisayo, sii adkaanayso, waanay khaayisay. Waxaa hawl weyn baa inoo taala. Aan idin yar taabsiiyo aniga si intay muuqatay iyadoon dhammayn guulaha waddanka yaalla ee loo baahan yahay qof walba inuu garto, uu gacanta ku qabto, ilaaliyo. Aan idin yar taabtaabto list, just a list. Arrinta ugu horeysa waxa weeye, oo la-aanteed wax kale aanay soconayn, dee inay meeshii tahay stable, meel degan oo wax loogu soo hagaagi karo. Beri subaxa markaad toosta aad og tahay waxaad ugu soo hagaagayso. Anigu markaan Muqdisho joogay aan ku jiray campaignka Soomaaliya madaxtinimadeeda, kharashka ugu weyn ee campaignka nagaga baxay wuxuu ahaa aniga sida la ilaalinayo. Haddaba oo dad cabaysan oo baabuur weyn wata oo qoryahoodu cabaysan yihiin waxay daba socdaan, shirkana ay ugu jiraan, halkay ka dambaysana ay fadhiyaan, oo ilaa 3-4 kun oo doolar ugu yaraan bishii ay taasuna ku baxayso. Halkana gees ilaa gees baan maray, saqda dhexaan maray, duhur baan marnay, subax baan marnay, magaalo yar, magaalo weyn, meel walba qof qori sita ma arag aan ahayn goodirkii blaceka waxaan ahayn. Ciidanama ismaanaan arag oo iyaguna waxay ku jiraan campskooda. Haddaba that's very important, very very important. Taa sida loo adkeynayo ee loo xajinayo waa hawl weli inoo taala, laakiin guul baa taala halkaas oo waxaynu kaga duwannahay wadamada kale ee deriska ah. Ta labaad, guusha labaad waxa weeye dastuur yaalla oo dadka waddanka xukuma, constitutional structure, dastuur. Dad aan dastuur lahayn dee moralkoogu moral, siyaasaddu waa moral, dad wada noolina way murmayaan, laakiin dee moralka waxaa lagu kala baxayaa inuu dastuur jiro. Haddaanu dastuur jirin, dee qof walba isagaa saxsan. Marka dastuurna in la yeesho waa laga maarmaan, kaana waa la hayaayo, waa guul. Waxaa dastuurkana ku xidhan siyaasad ah in tartan la galo oo inta lasoo baxo qofkii doonaya inuu waddankaa madax ka noqdo, meeshay doontaa noqoto, ama mayor ha noqoto, amba ha noqoto madaxweyne, ama DC ha noqoto, in tartan laga qayb galo, electoral politics. Taasuna waa ilbaxnimo gooni. Maanta meel jamhuuriyaddii Soomaalida maanta ee ahaan jirtay maanta meel ay ka dhacayso doorasho dadku ay codkooda gacanta ku dhiibtaan Somaliland oo kula jirta. Toddobaadkan doorashaa ka dhacday madaxtinimadii lagu bedelay Puntland. Waa dad darisa oo walaalaheena oon tahniyadeynayna, laakiin weli may soo gaarin meel la yidhaaho soo ma sharaxdid. Haa, dee dadkii dhex maro markaa dadku qof walba codkiisii ha dhiib. In yaroo meel lagu soo xereeyey oo dhowr iyo 60 qofa ayaa codka dhiibanaya. Waa sidii baarlamankii Muqdisho oo kale. Marka in la soo gaaro Somaliland oo lagu daydo durba wax lagu daydo inu miiska dhignay oo laynagu dayan karo, laakiin inaan sii adkayno waa important. Waxaa kaloo guul ah raad dowladeed ood meel walba ku arkayso, raad dowladeed ood meel walba ku arkayso. Anigu intaan maray Ceerigaabo ilaa Looyacad, meel walba waxaan ugu tegay raad dowladeed, amba DC ha noqoto, amba barasaab ha noqoto, amba ciidanka bilayska qofkii amniga ilaali ha noqoto, kii cashuurta haya ha noqoto, macallinkii ha noqoto, dhakhtarkii yaraaye clinicii ha noqoto, raad dowladeedood meel walba ugu tegayso. Xamar markaan joogana, ya haddaan meel yar gaarayo magaalada gudaheeda, qof doonaya inaan isa soo arko, waa inay ciidamadu ay kaxeeyaan oo degdeg inta la geeyo aan soo shira aan soo noqdo. Magaaladana inaad ku wareegtana hadalkeeda daa. Soo halkana sidaas ayaad u mari kartaa. Dowlad functioning state, ya kartidu intay doontaba ha noqoto, laakiin dowlad socota oo raadkeygii aada meel walba ku arkayso. Waxaan ugu tegay daabiyada yaryar oo Hargeysa ka fog, bariya galbeed, oo cashuurtii ay bixiyeen dadku sanadkii hore aan idhi itusa inay dhab tahay oo laayi kale rasiidkii lay waa calaamad bay u tahay. Oo maxaan ku dhahay, maxay jecle iyo maxay Yunis iyo maxay Eris waxaa galbinaya, no, kana maxaan ku dhahay Bakaahi iyo kana maxay casa iyo waxaa, no.
Noole ee ka dhigta shaqadana ya indhaha faraha laga geliyo. Hadda wallahi billah, get lost lagu dhaho, waxaa noola iman lagu hadduu walaalkaa yahay ku dhahdo war waxaa noola iman. Intaasi dadaalkeegu waa laga maarmaan. Islaamnimaduna way nafaraysaa inaynu nahay dad mar haddaynu caqiidadaa wadaagno walaalaynu nahay, waddanna uu Ilaahay uu nagu abuuray. Marka intaasi laysla ogaado waa lagama maarmaan. Waxaan idinkaga tegayaa markaas su'aalaha waynu geli doonaa. Anigu waxaan idin odhan lahaa, haddaad tihiin dadkii halkan deganaa, maaha un Holland ee Yurubtan oo dhan, galbeed, Londonna waanu sheegay, dadkii way badan badan yahay. Maraykan waan gaadhsiinay risaaladda, Canada way risaaladaas way taallaa. Inaad samaysataan urur aad u dhan tihiin, inaad samaysataan madax idinkuna aada ogoshihiin, iyaguna idin ogol. Waa dhammaad. Madaxtinimaduna ma aha inaad ciro leedahay, hadee ma aha, waa caqli iyo garaad iyo garasho iyo karti wey. Way dhammaatay waktigii, anna waan joogaa, waktigii way dhammaatay. Oo de anigu waa odamaan imaka ahay oo I can speak about people in my age. Mar haddaad 60 madaxa geliso, soo maad wax ku haray waktigii intiisii badnay u dhammaatay, serious. Laakiin waxaan soo gaaray wakti aan odhan karo anigoo da'daas maanta ah, da'daydu qiimo male haddaanay aqoon iyo lahayn, maxaa karti iyo daacadnimo haddaanay lahayn, qiimo male. Waxay se da'du miisaan weyn leedahay qofku markuu experience iyo garaad iyo aqoon iyo daacadnimo iyo cadaalad waxaa markuu isku darsado, dan sanaduhu culays ayay keenaan, weyn bay keenaan. Haddii kale you can be a 75 year old idiot and it doesn't really matter. Marka waxaan idin leeyahay urur samaysta. Waan ogahay ururkaasi qardajeex iyo meelo badan buu idinla mari. Qaar ba intay halkan qabsadaan doona dee annagaa waxaas le, annagaa waxaan waxaasaa iman doonaa. Idinku isku yimaad, isku dulqaata. Waxay ka mid tahay dimuqraadinimada iyo wadan wadaagga in la wada doodo, markay kululaatana la isku dulqaato. Ilaa meel baan ku soconaa. Meeshana waxa weeye jaaliyadii reer Holland waxay samaysteen leadership iyo charter yar, constitution yar oo kala wada sida loo codeeyo iyo qofka mas'uuliyaddiisu waxay tahay waxay tahay. Taa haddaad samaysataan, Somaliland way bislaanaysa. Taa haddaad samaysan weydaan, idinkoo halkan joogo mustaqbal waddankaa wanaagsan ku nool oo shaqaysta oo dad ilbaxa, intaa haddaad ka adkaan weydaan, wax allaaliya waxaad u taraysaan dadka reer Somaliland ma jiro. Liability waad ku noqonaysaa. Laba amuurood oon magaca markaa doonayo un inaan farta ku fiiqo qabasho ah, qabasho. Kow, haddaad ururkaa samaysataan iyo inta ka horeysa, waxaan anigu aada iyo aad doonayaa inaan codkayga u raaciyo magaalada Ceerigaabo. Waa go'doon. Go'doon waxay u tahayna waxa weeye waddooyinka ayaa dhibaato. Waan maray anigu waddadaas og markaan sidaa uga leexanay, waa nintiina garanaysaa, og sidaa uga leexanay, og een soconnay, een soconnay, een soconnay, ee siigadii aan soo dhaafay naga daba timid oo xagga naga hor timid ya ayaan ku yidhi baabuuradii baan ku yidhi, wasiiradii la socday baan ku yidhi, Geljire iyo Cadaani baan ku yidhi, waa dee meeshan ma jirto de, ama waa lunay ama ma jirto meeshan. Maya baa la yidhi, bankiiba soco uun, soco uun, soco. Ilaa markii dambe aan u tagnay magaalo hawo wanaagsan iyo waddan wanaagsan, sida galbeedka beeraley beeray ayaa jira. Dadaaliyi hadalkeygana daya dadkan the most beautiful place I think in Somaliland, maybe even in the Horn of Africa. Sidee loo gaari karaa ayay noqonaysa. Marka dhanna waxa weeye strategic inay Somaliland isku xidhan tahay, communicationkuna isku kaa xidhaya, markiiba la isgaari karo. Dee dhanna waxa weeye waa laga faydaysan. Waxaan ku yidhi haddaan soo noqdo, retirement galo, oy waddadaas hagaagsan tahay, war anu daalaa hudhal yaroo wanaagsan oo ilaa 20 oo maqsina aan ka samaysan oo gaaladan u sheegon kaala yidhaaho oo ay buuraha fuulfuulaan oo caynkaas. Marka waxaan idin leeyahay rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, haddaad bilowdeenna waa good, haddaydaan bilaabina berito $1, €1na ha noqoto. Bil walba waa inay kaa soo goodaan waxaad ku darayso hawshaa aynu bilownay ee ah waddada inaynu iska hagaajino, isku xidha Somaliland, maxaan ku dhahay, Burco iyo isku xidha iyo Ceerigaabo. Subax waa €1. Haddaad ku bixisana waa okay, haddaad hal, laakiin qof walba inuu active noqdo, qof weyn iyo qof weyn.
Anu taa maanta taasaan iska baraya aniga caawa. Talabaadeen idinka baryaya waxa weeye, ana waxaan imika ka shaqeynaynaa in la abuuro waxa la yidhaaho Global Solidarity for Somaliland. Global Solidarity for Somaliland, dadka adduunyada ku baahsan oo dee innagu aynu ugu horeyno dadka waddan kale iyo wixii kale ina soo raaci kara de, in la abuuro organization caynkaasa oo garab siiya Somaliland. Garab siiskuna uu noqdo noocyo badan buu yeelanaya, laakiin inaan horta ugu horreysiino dadka qofkii soo gelaya website loo sameeyo, organization yar loo sameeyo, website oo la arki karo, transparent, halkaa inaynu waxyaalaha iska ururino, deetana aynu dowladda kolba waqtigaa joogto ya aynu kala hadalno inta yaraan haysano sida loo gelinayo waddanka. For example, halkii aan ka bilaabay baan kusoo noqonaya. Mayorka magaalada Hargeysa, nin Fariida, way casumay isagiyo staafkiisa, qado wanaagsan, waanu sheekaysanay. Qolooyinka jaadka yaro cuna weyna, jaadna waa la yaraa fadhiistay. Aad baan sheegay, nin Fariida weeye oo kabtay. Wuxuu igu yidhi, haddaad, waxaan ku yidhi, maxaa idiin daran? Wuxuu yidhi, haddaad wax nala qabanaysaan magaalada Hargeysa sanitationka, xashiish ururinta iyo arrintii aan ka hadlayan lahaa, suuli dadka dumarka shaqeeya ee jooga meel public space oo biyo yar iyo weyse yar loo dhigo iyo halkaas ya bal hadda xanuunka eeg hadda qofka aan 10 saacadood halkaa fadhiya ama 8 saacadood oon kici karin. Qaarkood marka dambe baaquli bay soo qaataan, baaquligaasay ku fadhiistaan. Marka waxa weeye Global Solidarity for Somaliland inay noqoto dad isku ururay oo halkan chapterka aad ka samaysan. Waan ka wadnaa Maraykan iyo Canada iyo England, waxaana waa laga wadaa. Waa risaalada anigu imika sido intay taagteeda ay tahay meeshaan maraba waan ka sheegaa taa inaan ka shaqayno oo marka waxa yarayno sanadka intaynu waxoogaa iska ogno halkaa qof walba uu ku rido ya $10-kaa uu ku rido, aan deetana ku nidhaahno anu intaasaan waxay nahay, maxaa idin daran ya amba xashiishkoo laga qaadayo ha noqoto Berbera ya amba maxaan ku dhahay Boorama oo la xidhayo oo geeda laga beerayo ha noqoto, amba Hargeyso oo laga sameynayo maxaan ku dhahay public toilet ha noqoto, aynu ku biirino waxaynu innaka iyo iyagu isla ognahay oo xisaabteeduna ay cad tahay. Global Solidarity for Somaliland. Soomaaligana idinkaa u bixin doona magacaa, laakiin taana nagala shaqeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Waxaa gabaygan sumadiisu tahay sera robeelaaye. Waxaa gabayga sumadiisu tahay sera robeelaaye. Saryan weyn la joogsaday abaarsanye laga dishay laga dhaqay samaan adhigu jabaayo siyaada heesayma waxa ahaa imanka oo laga saboraaye. Samo iyo wanaag baa qalbiga lagu safeeyay. Somaliland waa erkoo simay daruurtii waseerma weydo dadiyo sagaalkii dayreed samalaylka wiilkii badsaday amase soo jeed sudunkiiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Sudunkiiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Soodimaha Hargeys iyo Berbera Saylac iyo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer sabadi buod 30 guuradii laga heshiiyey sababtay Wilwaale. 30 guuradii laga heshiiyey sababtay Wilwaale. Wixii loo samrabaye bawaa suurageliyaye waxa xumaha lagu suuriyaa samaxiyo hayre sinta laga dhiqoorigii wax badan soo ku dashadaye. Sinta laga dhiqoorigii wax badan soo ku dashadaye haddana baadu sidiigno ahay sadma furane. Suntii qaraaxday siigagi suntii qaraaxday sarowgii kiciyo surkii la afufay laga kabay siyaadina bariyo samihii faqash siraadba ka baxay Caynab iyo sahiliyaho. Soba dhooshe iyo ceel xumaa sixin ku jiftaye saliidda iyo badroolkii gubaan wasal dheryahaye sandareera maahe kubaaqsoma jeestuuriye saraar iyo ilaa Celaf weynsay lalagushee.
Saraariyo ilaa Ciraf weynsaya lagu shegiye sawirada xaqiiqda bulshoy soo baxbaaxigiyo sanduuqay ku tahay reer galbeed inay saboodhaa. Hadda qabeelka xaqaa maaha, teeni maaha jeeshi. Sanduuqay ku tahay reer galbeed inay saboodhane waddadii sufuushiya lahayd sigadiyo borka Salaxley Sanaag iyo Sanaag iyo Salaxley Sanaag iyo Jabuut sare laamigaye nodheer samuud oo dhashiyo sariici berooye. Waxbayay sididu ila fogaan saxa duniyade Yurubay su'aalba hortaal saxaafadaadiye haddana anigu sawsowa furay sahan la'aaner Sodaan maxaa laba qabiil lagu kala sar masimine maxaa reer Asmaraa lagu saabay Sofiyan maxaa uu dhaleen gela kala soo Juba iyo digeed bahiyada lagu saboraye maxaa koonfuruugu saacideen saa'ilkiya mad marka awrku seertada gabaa santu melegtaye miyan suuq madow loo arkay madax salaxe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, ducadana idinku baa inoo raacin doona. Cabdina waxa weeyaan gabay aad u qurux badan oo aad u qiimo badan, meelo badan taabanaya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha jaaliyadda Faransiiska, Mawlid Ciise, guddoomiye ku-xigeenka guddida fulinta shacab weynaha ku nool dad dalka Faransiiska, waxay salaan tahniyad kaliya laaba horta marka u horeysa kusoo dhaweynayaan oo ay ii soo wakiisheen Axmed Ismaaciil Samatar, profesorkeena qaaliga. Waan ka yar xumo, waa laigu dambeysay dadkii waxaan jeclaa in laygu horeysay maadaama dalka ka tagay. Markaa gudubtaa waan idiin haynaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada kala duwan, haweenka, dhalinyarada, inta waan salaamayaa. Waxaan ka wakiilahay anigu, anoo iminka ku hadlaya magacayga, markii hore magaca jaaliyaddan ku hadlayay, dhammaan inta kari weyday inay Axmed Ismaaciil Samatar la kulanto, dhammaan inta kari weyday inay haleesho, inay kelmadooda soo gudbiso, dareenkooda mudakarkaa ku hadasho, haween iyo dhalinyaro, odayaal intaba leh. Waxaan soo socday masaafo gaadhaysa 684 kilomitr si aan ula kulmo Axmed Ismaaciil Samatar. Taasi waxay ii tahay fursad qaali ah. Ismaan lahay waad la kulmaysaa weligaa, laakiin cimrigaaga oo raagay been dhalina ku tusaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Alxamdulilah, waxaan wataa laba dhowr arrimood. Guddida qabanqaabadu waxay siisay midho badan, laakiin waxaan ka codsanayaa, maadaama halkan taaganahay oo profesorka ka codsanayaa inuu ii ogolaado inaan u gudbiyo fariintayda anoo ka wakiila dhammaan dadka aan matalayo anugu jiilkayga late of 30 iyo first of 30 intaba ku jira. Marka u horeysa waxaan ka hadlayaa horta waxqabad iyo tabasho. Anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan isku qabiilnahay Axmed Ismaaciil Samatar oo isku qorana. Waxaa isku qabiil naga dhigay oon caddayn u haystaa Allah u naxariistay ah Maxamed Xaashi Jaamac Gaariyo, macalinkaygii, oo yidhi: "Abku doona ha sheegtee wuxuunba ehlii ah, abku doona ha sheegtee wuxuunba ehlii ah, dad ninkaan afaqaano ee si waxiila arkaayo ma midayso ujeedo." Waxaan idiin sheegayaa ninka aniga Isaaqii haysta, Daaroodii haysta, waxaan isku qoranahay Axmed Ismaaciil Samatar.
Taasi waa taa. Ninka doonay inuu qabiil ka tanaasulo, waa inaad yeelato model iyo dad aad ku dayato oo qolada weli intay qoladayda isu tagtay aniga imay odhan waxaanu nahay reer hebel oo waxaasaan kuu garana. Imay ballan qaadin inay aakhire naarta iga xoreynayaan oo jannaday geynayaan. Markaa sababaan horta qolo ku raaco, ninkan wuxuu ii sameeyaa waxyaaba badan oo nafteyda raali geliya. Waxaan u hayaa abaalka Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya markii la raacayay hooyadii lama guursan. Dad baa tegey oo Soomaaliya igu daray. Dalka inaan dhalan doono waa la ogaa oon ku soo biiri doono. Mustaqbalka iyo nolosheeda lagama talin, laakiin maanta anigoo nool ayuu Axmed Ismaaciil Samatar intuu Muqdisho tegey wixii yaalay kusoo arkay, suu yidhi iskaga joog, anigoo kusii socday markii hore. Dadkii berigaa tegey waxaan u aqaanaa dembiilayaal anigu. Waxaa ii caddaynaysa inay dembiilayaal yihiin. Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Maxkamadda Heega halkan ku taalla looyaraday leedahay, xaakimka ugu weyn ee Soomaalileed wuxuu ahaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Cid maqasho oo dhegaysatan uu waayay. 100,000 oo sanoo dambe ninka dhalan doona ayuu u digayay maalintaa. Maantana waxaan u haystaa inuu Axmed Ismaaciil Samatar yahay iyo 100 wada Axmed Ismaaciil Samatar baynu horta iswada ogaano. Waxaan u haystaa caddaynay dambiilayaal inuu doonayo maanta inaad fadlan waxaan ka codsanayaa inaad note garaysaan qalimaanta kelmadaha muhiimka. Axmed Ismaaciil Samatar waxaan ka codsanaya inuu ii note gareeyo si uu igu xasuusto hadhow inuu dadkaa wax u qabto. Gabaygiisii waxaa ka mid ahaa inay dadkaasi isku raaceen xaqdarro iyo xumaan isku raaceen. Waxaa ka mid ahaa markii xornimada la qaatay ee uu lahaa muranihii gumaysiga markaynu isku maandhaafnay, magliyada markii laysku galay labada meeloodba, Muqdisho iyo Hargeysa, markay murugtay ee raantay, maatida markii ay guranayeen labadii maaloodi, Maandeeq markay foolatay ee madasha loo joogay, mataanaha markay dhashay ee loo mashxaradayey, kala meerintii labada calan midhi la isweydaarsan, Rabbi mahadnaqiisii markaan anigu ducada miisaayey, nuskii baarlamaanada markii meel la isugu geeyey, madaxweyneyaal iyo markii minister loo doortay, maskaxdii wacnayd iyo dadkii meel u wada jeeday, nimankii melmelay waa kuwii maalin keligoodi. Hadday maalintiina hor kacaan midhamo weyneene, manaxaanadii baan arliga meelisna u togin, marnaba yaydinaan qadin, yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay, marnaba yaydinaan dhicin kuwii male ku soo goostay, miyigeenna nimankii midida meel walba u dhiibay, kuwii muusanow iyo tollaay nagula meeraystay, nimankii mashaqaday dhigeen reeraha, nimankii mashaqaday dhigeen reerba dhan u moosay, suntay nagu mudeen wiilashii laysmartii waayey. Muraadkoodu nimanku ahaa moodharkiyo daarta, mudahaanada beentaa kuwii nagu maqaar saaray, mas waabeydii lama dhunkado iyo midho iyo mudho dhunkaaleede. Gabayga muhiimadiisaan ujeeda waxay ahayd, waxaad arkaysaa Cabdullaahi Sultaan Timacadde uu ku bilaabay hadalkiisa profesorku inuu kuu sheegayo Xamar wixii lagu tegey, inay raggii tegey inay xaaraan ku tegeen. Maanta waxaan ugu mahadnaqayaa, waa mahadsantiin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka codsanayaa Ilaahay, horta waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga wada dhigo wada Axmed Ismaaciil Samatar. Qodobka waxaan idiin sheegayaa, dadka magacyada dadka iyo qabaayilka ku shaqaysta ee meel taga inuu muraadkooduba yahay moodhar iyo daar iyo maalin la macsuumo. Ee horta ninka doonaya inuu qolo noqdo model yeelo, aniga modelkaygu waa Axmed Ismaaciil Samatar. Dadka aqoon-yahanka qalinka u saaxiibka, Ilaahay baa qalinka ku dhaartay, wal qalan buu yidhi.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay barakeeyo. Islaam aada u daaweyn ayaa markaan Lyon ka imanayay aan ku wili waxaan u socdaa, waxay ku tiri waxaad la kulmaysaa Axmed Ismaaciil Samatar. Fariin gaaray soo bartay, magacna way igu soo dhiib. Waxay ku tiri waxaad ku tiraahdaa samawado samaha noo soo dhiib. Waxaan kaa codsanayaa, in badan waxaad ka sheekaysaa Axmedow in Somaliland waxa lagu dhisay ama xaqiiqdeedu inaanay sal ahayn. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhiirato ood adigu noo samayso. Weliba anagu inagu Somaliland ma nihin. Inanta aan iminka la guursan ama aan dhalin, ilmahay dhalin doonto ayaa Somaliland leh, kuwa 100 sano dhalan doona yaanu la xisaabtanay. Anagu ninkana Cabdi xisaab bay waxaan la xisaabtay waan xisaab weydiiyey. War berri waa laynala xisaabtamayaa. Ninkii xisaabta ka baxayo, waxaad xisaabta dhalinyarada u sheegto, qofkaa dhulku dacweyn doona iminka sii samee. Waxaan kaga baxayaa walaal, waxaan kaga baxayaa Axmed Ismaaciil fariintaasaan faraya inuu sameeyo magacaha jiro inaad noqoto Nelson Mandelihii Somaliland. Mar laba aad baa u mahadsantihiin. Waa waxa guddida waxay iga sugaysaa. Aad baa idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa horta aad biyo aad baan idiin salaamayaa bahda cable-ka iyo ina halkan qudhiidu maaragtay ka soo qayb gasheen. Professorka maanta halkan dad badan ay ugu yimaadeen oo jaaliyadaha ka tirsan Holland iyo Belgium, Luxembourg, Faransiiska, Jarmalka, maxaan ku dhahaaye, Norwegia iyo Sweden. Markaa si fiican ayuu professorka u hadlay oo suxaalka Somaliland mataqaanaa maanta ay marayso ayuu si fiican ayuu ula hadlay. Dadka wuu waaniyey oo dadkan maaragtay reer Somaliland ee qurba joogta ah aad buu ula hadlay oo maalinkaa maanta maaragtay aad iyo aad markaa guul ayay noo wada ahayd dhammaantayo inaannu ka soo wada qaybgalno shirkan aanu Professor Axmed Ismaaciil Samatar aanu galabta kula kulannay rag iyo dumarba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulankan waxaa isleeyahay waxaa ka soo baxay talo wanaagsan, fikrad wanaagsan oo qurux badan. Waxay nagu dhalisay wallaahi natiijo aad iyo aad u weyn ayay nagu dhalisay haddaanu nahay jaaliyadii Beljim. Wax badanna waanu ka baranay professorka, waayo wuxuu matalayaa ummaddii oo dhan buu matalayaa. Waxaa ka mid ah waxa uuna baray iminkaan ku daba joogno inay ummaddu mid noqoto reer Somaliland min bari ilaa galbeed. Marka maadaama uu yahay dee ninkii horyaalka u ahaa ummadda reer Somaliland, markaa waxaan anu ka leeyahayba siyaasad ahaan uu ka wen yahayba, waayo shaqadan uu iminka hayo ayaa aada uga ballaaran.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobtii xafladda soo dhoweynta loogu sameeyey Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxa ay garab taagan guddigii qabanqaabinayay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo aadka u qurux badan. Waa Cabdirashiid Macaane. Kusoo dhowow TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Cabdirashiid, bal ka waran dareenkaaga sida xafladdu u dhacday?
Walaal, marka hore aad baan ku salaamayaa adiga sugal ahaan iyo bahdiina saxaafaddaba. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sidaad had iyo jeerba hiili hooba aad ugu hurtaan meelaha ay ka jiraan waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ama Somalilandba, gaar ahaan maanta haddii uu ahaa ururkii ama jaaliyaddii Somaliland ee Holland oo martigelisay Yurubta kale, Yurubta galbeedba haddaan idhaahdo, oo uu ka hadlayay Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Si aad iyo aad u wanaagsan ayay noogu dhacday, aadna waan ugu faraxsannahay.
Waan gartay. Maxaa kulanka, maxaa natiija oo ka soo baxay?
Walaal, kulankani waxa uu runtii ku saabsanaa ama uu teetalkiisuba ahaa midnimada ama wadajirka ama xoojinta ummadda Somaliland, doorka uu ka qaadan karo qurbajooggu uu ku leeyihiin dadkan, ama waxaa la yidhaha qolqoljoog oo dadkii gudaha joogay iyaga waa la yaqaanaa qurbajooga dadka la yidhaahdo. Marka shirkii waxaa ka soo baxay natiijo aad u wanaagsan oo dadku ay isku fahmeen in ay awood noqon karaan haddii ay midnimo ay isugu yimaadaan.
Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii soo dhoweynta Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxaan ku sugannahay hoolkii lagu soo dhoweynayey oo lagu sameeyey xafladda quruxda badan oo qiimaha badan. Waxa ay garab jooga aqoon-yahan Somalilandara, islamarkaana safar dheer iyo socod dheer usoo galay sidii uu brofesorka kula kulmi lahaa, islamarkaana ay su-aal isku weydaarsan lahaayeen. Waa aqoon-yahan Cabdiraxmaan. Kusoo dhowow TV-ga caalamiga Horn Cable TV.
Kusoo dhawaayey. Waxa weeyaan masaafo dheer baan ka soo galay xagga iyo Germany oo aan Si aan ugu soo xafladdaasi aan uga soo qayb galo ee professorka loo sameeyey Axmed Ismaaciil Samatar. Badiyaana inay Horn Cable waxyaalo badan oo aan ka jeediyey baa jiray. Sugulow waxa weeyaan ode aan ku soo caanbaxo Maxamuud Cabdi Cali Ducaale oo waayaha qurbaha oo aan ka sheekeynaya taariikh beri hore laga soo saaray inay TV-ga Horn Cable oo ka soo bilaabmaysa 1895-kii oo la taariikha 18-kii May 1895-kii inay dad Somaliland ah oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay ay ku qabteen Crystal Palace waddanka Ingiriiska, Crystal Palace oo ku taalla London, ay taa ku qabteen carwooyin oo taa aan ka soo saaray inay muddo iminka laga joogo 2 sannadood oo laba taariikhood oo isku xiga, 2011-kii iyo 2012-kii, uu Ducaale waraystay Maxamuud Cabdicali Ducaale. Markaa inay caawa aad iyo aad baan ugu farxay su'aalihii meesha la isdhaafsanayey iyo dimuqraadiyaddu ka jeedinayay meesha professorku. Aad iyo aad baan ugu soo masuuday. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaan u jeedinayaa inay gacan duuban isku noqdaan, ay wadajirkooda iyo dowladnimadooda ilaashadaanoo xagga nabaddana ay had iyo jeer ka shaqeeyaan. Taasaan insha Allah rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo inay gacan weyn, gacan weyn iyo arrintan iminka ka soo shaacabacday xaggan bariga Somaliland inaa xagga nabadgelyada dadka walaalaha ee halkaa isku haystana waxaan leeyahay Ilaahay hayna heshiisiiyo, xagga wanaagga ka raaca.
Iyo dareemkiisa iyo bislaaday runtii uu noo sheego. Marka aniga Cabdinaasir ahaan waxaan dareemayaa shacabka reer Somaliland profesorku inuu runta u sheegay, bislaadaan una jajamnaadaan qadiyadda iyo nidaamka reer Somaliland ay ku jiri doonto, kuna jiri doonto, kuna sii jiri doonto insha Allah. Marka intaas ayaan uga baxayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiinna waan.
Assalaamu calaykum. Waxaan maanta anigu waa magacaygu waa Maxamed Muuse oo Belgium degan. Waxaan noolay jaaliyadda Belgium degan ee gaar ahaan magaalada Antwerpen. Dhammaan waxaan maanta aad ugu faraxsanahay jaaliyadaha reer Somaliland ee iskugu yimiday waddanka Holland oo si wanaagsan u soo dhoweeyey profesorkooga qaaliga Axmed Ismaaciil Samatar. Halkanna maanta kala kulmay wax aad u wanaagsan. Waxaan kaloo unu hambalyaynayaa TV-ga Horn Cable oo iyaga laftooda barnaamijkan si wanaagsan oo qaymo iyo qayale u duubay, aadna way u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Somaliland ha noolaato, shacbigeeguna ha noolaado, inaguna waxaan leesahay.
Xaggan waxaa lagu kala tegay farxad, sharaf, bashbash, barwaaqo. Profesorku wuxuu ahaa qof aanu jiddeer u soo marnay, waanu u oomanayn, waanu ka dharagnay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, profesorku taariikhda aad buu noogu faahfaahiyey, wax waan ka faa'iidaysanay. Inta ku qaadata ee Ilaahay baan ku dhaartee ka faa'iidaysata ee sii gudbisa, Ilaahay hanaga yeelo. Anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya, Somalilandna waan ku dhashay, waanan u dhashay. Marka waxaan doonayaa insha Allah biidni Illaahi kariim kulankaa maantaan ku nimidnay ku kasii qurux badan inuu inoo dhaco. Profesorka sharaftiisa taariikhda ay ku taallo iyo buugga meeshay kaga taallana uu noo caddeeyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa jaaliyadda soo qaban qaabisay ee reer Holland ee profesorka anay sharaftiisa muujisay, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin aad iyo aad baad intii soo qabaqaabisay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta naga maqan. Inta naga maqanna waxaanu leenahay waan idiin joognaa annagaa wuxuu profesorka yidhi idiin odhanaynaa. Marka taariikhda waa laga qoray, waynaa dhammaatay insha Allah bidmillaahi kariim. Wuuna inoo wadaa, wuu inoo nool yahay. Qabiil diiduu noqday, qabiil aasuu noqday, waanunu garab.
Iyo aad baad umahadsantahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Qani Gaxnuug. Aad baana kugu farxay inaad igu soo dhaweysid maxaad.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa soo dhoweeyey jaaliyadaha wadamada Yurub ay ka mid yihiin jaaliyadda Faransa, jaaliyadda Belgium iyo weliba jaaliyadda wadanka Holland iyo weliba jaaliyadda Jarmalka iyo jaaliyadda Norway. Jawiga brofesorka lagu soo dhoweeyey ayaa waxa uu ahaa jawi aad u qurux badan.